Markii la ogaaday Ingiriisku dhulka Hawd inuu bixiyey, shan nin baa oo Soomaaliya baa Xayle Salaase u tegey. Shantaa nina Xayle Salaase u tegey ee Soomaalida ahayd waxay ka tageen magaalada Hargeysa. Waxay ahaayeen axsaabtii markaa ka dhisnayd gobolladan waqooyi. Nukusa Nakisow, boqorkii boqoradow, boqorkii dadka madoowow, boqorkii Ilaahay cirka ka soo tuurayow, maanta waxaanu doonaynaa dhulka Hawd la yidhaahdo kama maaranno, geelaa noo daaqa, inaad dhulka noo celisaanu rabnaa. Halkan ma taqaanin meeshaynu joogno? Ha, waa Addis Ababa baanu ku nimi. Geelinu daaq hadduu doonaya Addis Ababa waa iman karaa buui geelinu.
Hadduu rabo halkan waa xitaa Addis Ababa.
Hadduu daaq doonayo Addis Ababa uu iman karaa buui, iska daa Hawd iyo reserve area. Marka horta Xayle Salaase nimanka u tegey inay reserve area ka soo celiyaan, Isagoo xilligaa jooga u tegey, reer waqooyi bari baa hogaaminayay.
Iyagiibu soo sheegay.
Weligood liddi kuma noqon dowladda Soomaaliyeed. Haddaan waayey calan layna Shiratan iyo Nairobi, miyaan waayey nuurkii Alliya nebiga jaahiisa? Haddaan waayey ruux iga naxo ii nasabad sheegta, miyaan waayey neefaan xarbiga nalla ugu fuulo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xalqadan ama waraysigan waxaa igu weheliyaa mudane xildhibaan Cabdirasaaq Warsame Xayir oo ka mida golaha baarlamanka ee Waqooyi Bari Soomaaliya, horeyna uga tirsanaa labadii sano ee ku meelgaadhka ahaa isla golaha. Waxaanu barnaamijkan ku lafaguraynaa taariikh iyo sooyaal Soomaaliyeed oo aada u fac weyn. Mudane xildhibaan, marka hore soo dhowow, kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Marka xiga waxaan jeclahay bal barnaamijkeennan inaynu ku iba furno. Soomaalidu had iyo jeer waa halgan iyo howlo joog. Geyigan aynu joogno ee stateku ka dhashay ama maamulku ka dhashay, kaalin noocee ah bay ku lahaayeen dadka deegaanadani gobonimo doonkii, dowlad dhiskiina ay kadib ku lahaayeen? Soo dhowow, xildhibaan.
Bismi illah, alxamdulilah. Waxaan u fahmay inaad leedahay dadka dhistay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya taariikhda ay ku leeyihiin halgankii iyo dowlad dhiskii Soomaaliya. Sooyaalka inaad weydiisay baan u malaynaya. Haddii aan kusii socdo, dadkaasi inta aynu taariikhda ka xusno, gaar ahaan qarni iyo barhkii dambe ee u dambeeyey, muddo 150 sana oo Soomaalidu ay siyaabo badan wax uga qalloocdeen, siyaabo badanna wax ugu saxmeen, dadka iyagu wax isbeddelaya kuma imanin. Waxay ku suntanaayeen lahanka ay u qabaan midnimo Soomaaliyeed. Taariikhdaas bay ku suntanaayeen. Haddaan tusaale ahaan usoo qaadanno, 140 sana laga jooga halgankii Daraawiishtu marka uu kacay, waxa la doonayana waxay ahayd qaran Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed baa la raadinayay, midnimo Soomaaliyeed baa la raadinayay. Waxaa kuugu caddaana laba arrimood bay isugu jirtay: halgan diiniya iyo mid wadaniyeed, oo labada salkoodu uu yahay in Soomaalidu iska kiciso gumaysiga. Gumaystayaashii cusbaa ee reer Yurub ee xilliga Afrika qabsaday, dadkii ugu horreeyey ka hor yimi bay dadkani ka mid ahaayeen. Tusaale ahaan waxaynu soo qaadan karaa waaga iyada ah, taariikhda markaynu eegno, laba taariikhood baa taariikhda labaa loo kala qaadaa: primary history iyo secondary history. Primary history waa wax tegey oo sii muuqda, wax ka hadhay, wax tegey, wax ka hadhay oo weli sii muuqda. Secondaryguna waa wax laysu keenkeenadoo traditional iyo buugaag iyo meelaa laga soo ururiyey. Marka gabaygu Soomaalida wuxuu uga mid yahay primary history, wax tegey oo sii muuqda buu tilmaamaya, sida dhismayaasha, caadooyinka, farshaxanada, haddii qabuuraha, waxyaabahaasoo dhan waa wax dhismayaasha sida ahraamta Masar oo kaleeto. Waa wax tegey oo sii muuqda, qaybo ka hadhay, wax tegey, qaybo ka hadhay oo sii muuqda. Marka waxyaabaha sii muuqda ee primary historyga waxaa ka mid ahaa: haddaan waayey calan layna Shiratan iyo Nairobi, miyaan waayey nuurkii Alliya nebiga jaahiisa? Haddaan waayey ruux iga naxo ii nasabad sheegta, miyaan waayey neefaan xarbiga nalla ugu fuulo?
Waxaa kaloo ka mid ahayd leecaantan Soomaaliyeed baa loori calooshayda, maandhow lugta iga jabtaan loodiyaa weli iyo lufluftadaas baan u dhiman lafalugudkeeda. Waxyaabahaasoo dhan iyo kuwa badan oo kale oo la mida iyo halgankii Daraawiishta iyo noocuu u shaqaynayay iyo sida gaalada looga soo horjeeday iyo sida gumaystayaasha looga soo horjeeday, waxa weeyaan dadka ugu horreeyay ka hor yimid. Dalkaba idinkaa leh, dowlad maad u noqotaan, wanka doosha weyn iyo madagaad u xidhateen. Markii Soomaalida lagu lahaa waa idin dagaaya kufrigan aad u dabcdeen. Marka hore dabku idinka dhigi dumar sidiisii, marka xigana daabaqada yuu idin dareensiin, marka xiga dushu idinka raran sidii dameeraad. Waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabihii Soomaalida lagu fahansiinayey inay gumaysiga ka hor yimaadaan. Marka dadkan degaankan reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya qarnigii iyo barhkii u dambeeyey wax isbedela kama ay muujin ama gorgortan kamay gelin midnimada iyo qaran Soomaaliyeed lahanka ay u qabaan. Dowlad kasta oo Soomaaliyeed oo dhalatana way garab taagnaayeen. Dowlad kasta oo Soomaaliyeed oo dhalata way garab taagnaayeen. Weligood liddi kuma noqon dowlad Soomaaliyeed. Xornimadii waxay ku lahaayeen kaalin dahabiya bay ku lahaayeen. Sideedaba tan dambe oo siyaasaddu qaybtii dambe Daraawiish ka gadaal xagga bay ka curatay, koonfurta yay siyaasad ahaan hore uga curatay. Dhinacan waqooyiga waxaa xornimo doonku aada u xoogaystay markii gumaystuhu Ingiriisku uu Etoobiya ku wareejiyey dhulkan Hawd iyo Reserve Area. Wuu horreeyey heshiisku oo 42-kii buu ahaa iyo xilliyadaas, laakiin Soomaalidu markii dhowr iyo kontonkii la jeexayay xuduudka bay si dhaba uga wareeshay.
bay ogaatay,
Markaasaa la kacay, il iyo baal dambana layskuma qaban ilaa xornimada laga xaqiijiyey. Waxaa xusid mudan markii la ogaaday Ingiriisku dhulka Hawd inuu bixiyey, shan nin baad oo Soomaaliya baa Xayla Salaase u tegey. Shantaa nina Xayla Salaase u tegey ee Soomaalida ahayd waxay ka tageen magaalada Hargeysa. Waxay ahaayeen axsaabtii markaa ka dhisnayd gobolladan waqooyi. Shantaa nin, laba nin reer Laascaanood bay ahayd ama reer Waqooyi Bari bay ahayd. Ninna reer Burco ah, ninna reer Hargeysu ah, ninna reer Boorama ah.
Magacyadoodii ma la xusuustaa, xildhibaan?
Absolutely, haa. Labada nin ee reer Laascaanood ka tegey reer Waqooyi Bari, mid wuxuu ahaa Garaad Cali Garaad Jaamac, oo markaa aan garaad ahayn oo aabbihii oo garaadii joogo.
Garaad Jaamac baa joogay.
Garaad Jaamac baa joogay. Wuxuu ahaa Cali Garaad Jaamac buu ahaa, oo markii dambe garaad noqday. Garaad Jaamac Garaad Caligan hadda jooga aabbihii buu ahaa. Nina wuxuu ahaa Axmed Maxamed Aadan Qaybe, ambasatorkii caanka ahaa, ugu ragga ugu caansan ambasatorada soo ama la odhan karo waa awalal ambasator, waa ambasatorkii koowaad ee Aadan Cadde magacaabay 1960-kii buu ahaa.
Danjirihii koowaad.
Danjirihii koowaad ee Aadan Cadde magacaabay. Dowladdii la dhisay 22-kii Luulyo 1960-kii, ambasatorkii ugu horreeyay Aadan Cadde magacaabay Axmed Maxamed Aadan Qayb uu ahaa.
ayuu ahaa.
Markaa shantaa nin waxay ahaayeen Labadaa nin ee reer Waqooyi Bari, reer Laascaanood ka tegey bay ahaayeen, Axmed Maxamed Aadan Qaybe iyo Garaad Cali Garaad Jaamac, oo markaa aan garaad ahayn aabihii joogay.
laba labadaas eh.
Nina reer Burco ahaayo, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Kaysi baa la odhan jiray. Nin reer Burcaa buu ahaa. Ninna wuxuu ahaa nin reer Hargeyso, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa.
Waa afar.
Ninna wuxuu ahaa nin reer Boorama oo Xaaji Ibraahim Nuur baa la odhan jiray. Shantaa nin baa Xayla Salaase u tegey. Anigu waxaan waraystay mid ka mid ah. Wuxuu ii sheegay markii ay u tageen Xayla Salaase, intaanay u tegin, inay sii barteen waxyaabaha lagu xushmeeye ee lagu ammaano iyo Ereyada lagu yidhaahdo.
Waxyaabaha uu soo joogsaday jecel yahay.
Waxyaabahaas bay yay Sii qaybeen.
Yay sii bart sii qaybeen.
Dabadeetana waxaanu u tagnay boqorkii. Boqorka waxaa la fadhiyey oo dhanka midig ka fadhiyey wasiirka arrimaha gudaha, ninkii Etoobiya markaa ahaa, Haftawalde, oo gabadhiisana qabay, gabadhii Xayla Salaase gabadhiisu qabay, oo nurse-kii ugu horreeyey ee Etoobiya gabadh nurse noqotay yuu qabay.
Gabadhii Xayla Salaase.
Wuxuuna ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, Amxaar buuna ahaa. Xagga bidixdana waxaa ka fadhiyey wasiirkii cadaaladda, Xaaji Faarax Xayd baa la odhan jiray. Isaga laftarkiisu nin may nin reer Laascaanoodaba.
Kow, isagoo reer Laascaanood ayuu wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda ee Ethiopia.
Wasiirka Cadaaladda Xayla Salaase waa ninkii ugu horreeyey ee golaha wasiirada Xayla Salaase ku biiray ee Soomaaliya.
Gebigaba.
Ha, Xaaji Faarax Xayd baa la odhan jiray. Naanaysna wuxuu lahaa Xaaji Faarax Khaalid baa la odhan jiray. Cabdulaahi Xaajigan hadda BBC da xaajigan lagu sheegayaa waa Xaaji Faarax, awow buu ahaa. Magaciisa ayuu wax ku soo bartay. Marka Cabdilaahi Xaaji badanaaba magaciisa laba raaciya aabihii.
Xaajigaas waa xaajigii wasiirkii.
Xaajigu waa awowgii.
Waa wasiirkii.
Waa awowgii, waa wasiirkii. Marka xagga bidixdana waxaa ka fadhiyey wasiirkii cadaaladda ee xilligaa Xayla Salaase uu ahaa, Xaaji Faarax Xayd baa ka fadhiyey. Waxaa ka turjumayey oo Xayla Salaase hortiisa fadhiyey, sida uu ii sheegay shantaa ninka mid ka mid ah ee aan la kulmay, waxaa xaggii hore fadhiyey oo ka turjumayey Cabdikariin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo markaas ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda daakhiliga ee Etoobiya. Cabdikariin Sayid Maxamed Xayla Salaase maxbuus ahaan baa loogu geeyey. Waxaa laga qabtay, sida aan taariikhda ku maqlay, magaalada Qalaafe. Dabeetana Xayla Salaase waxaa loogu geeyey maxbuus ahaan, iyadoo lagu digagubayo halgankii aabbihii. Laakiin Xayla Salaase markii loo geeyey, war ninkan boqor baa dhalay buu yidhi, nin madaxa baa dhalay. Aad buu u soo dhoweeyey, wuu barbaariyey, heerkaasuu marayay markaa.
Inuu wasiir noqdo maray.
Wasiir wasiir golaha wasiirada Ee Xayla Salaase ayuu xilligaa dhowr iyo kontonkii ku jiray.
Turjubaan iyo ayuu ka mid noqday.
Waa Cabdikariin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, isagaa naga turjumayay buu igu yidhi. Dabeetana waxaanu bilownay ammaantii aanu soo xaftinay: Nukusa nakisow, boqorkii boqoradow, boqorkii dadka madoowow, boqorkii Ilaahay cirka ka soo tuurayow, maanta waxaanu doonaynaa dhulka Hawd la yidhaahdo kama maaranno, geelaa noo daaqa, inaad dhulka noo celisaanu rabnaa.
Heshiiskaa hore ka guurto.
Ha.
Nagu sharaf.
Heshiiskaas inaad ka guurto, dhulka inaad nagu soo celiso. Sida la sheego, Xayla Salaase kursiga sidaa imika aan ugu jiifo uguma jiifsan jirin. Halkan horuu kaga fadhiisan jiray.
Dacalka hore.
Waana arkay anuu kursigii, waanba arkay oo museumka buu yaallaa Addis Ababa. Xagga dambe waa ka cusub yahay, laakiin xagga hore duu ka yahay. Xayla Salaasi sidan isuguma barakaadin jirinoo kursiga xagga dambe ma tegi jirin, xaggan horuu fadhiisan cirifka horuu kaga fadhiisan jiray.
Cirifka hore kaga Sababta maxay?
Wuuna soo yar kan baruursan jiray sida la sheego. Dabeetana sidii uu yeeli jiray buu soo yeela.
Waa nin attentionkiisa soo jeediyey oo
Wuxuu nagu yidhi bay yidhaahdeen, geelinu halkan ma taqaanin meeshaynu joogno? Ha, waa Addis Ababa baanu ku nidhi. Geelinu daaq hadduu doonayo Addis Ababa waa iman karaa buui geelinu.
Hadduu rabo halkan waa xitaa Addis Ababa.
Hadduu daaq doonayo Addis Ababa uu iman karaa buui. Iska daa Hawd iyo Reserve Area. Midiidnaan ogeyn aan idiin sheego, dadka reer Somaliland, wuxuu ka hadlayaa gobolkii waqooyi ee Ingiriisku xukumi jiray, inay yihiin dad Etoobiyaana oo isticmaarku duufsaday. Taana ma ogin, aan idiin sheego nugi. Nimankii dalka doonaya Hawd in loo celiyo, iyaga laftarkoodii buu sheegtay.
Oo yidhi taad ka timaadeen baaba
Baaba Etoobiya buu yidhi. Dadka reer Somaliland inay yihiin dad Etoobiyaan oo isticmaarku duufsaday, taana ma ogidin aan idiin sheega buu nagu yidhi.
isticmaalkii duufsaday
Dabeetana waanu ku celinay intii aanu sida qulcabdurabbinaas u soo xiftinay Yaanu ku celinay buu yidhi.
baanu ku celcelin.
Kusana kasow qarhamaawi qarafaawiyow, boqorkii boqoradow, kii dadka madoobow, kii Ilaahay cirka ka soo tuurayow, noo celi dhulka. Markii dambe nooma jawaabin bay yidhahdeen. Wuxuu nagu yidhi hadda saaca bisaacaynu kala qaadanaynaa, waa kala nasanaynaa. Dabeetana hoteelka iyagii Hotel madaxtooyada ka hooseeyo Sheraton baa nala geeyey. Aroortiina jaraa'idkaanu isku aragnay. Mar haddii war murtiyeedku soo baxana, Dee waa dhammaaday shirki.
Wabillahi tawfiiq.
Marka horta Xayle Salaase nimanka u tegey inay reserve area ka soo celiyaan, Isagoo xilligaa jooga u tegey, reer Waqooyi Bari baa hogaaminayay, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Axmed Qaybe.
Iyagiibu soo sheegay.
Wuuba sheegto, wuxuu ku yidhi, "Bal hadda ninkan arag," buu yidhi. Axmed Qaybe nin buu ahaa cad oo Soomaalida dadka ugu Eshiyaanka ugu ama ugu cas ama dheer ama tima jilicsan oo ku khaldami kara dadka Eshiyaanka buu ahaa. "Bal ninkan idinla socda dhallinyarada hadday inuu Etoobiyaan yahay, idinka laftirkiinu waad aragteen," buu qaybuuba sheegayay marka. "Bal ninkan u fiirsada," buu, "inuu Etoobiyaan yahay waad aragteen, waad ujeedaan," buu, inuu nin Etoobiyaan yahay.
Waad
Marka alcumuum, haddii aan soo ururiyo, Dadka reer Waqooyi Bari Soomaaliya door shariifa bay ku lahaayeen dhismihii qarannimada Soomaaliyeed iyo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay midnimada iyo isku xidhka Soomaalida.
Kaalintaasay ku lahaayeen.
Waa dad caan ku ah, waa dad aan weligood lid ku noqon dowladda Soomaaliyeed oo dhalatay.